Walaalayaal, haddii aad miisaan fiican kaga helaysaan Somaliland Awdal State, haddaad kaga helaysaan, dee talay u baahan tahay laftirkeedu iyo isku tashi in gobolka lagu tashado. Marka dadku dib ha isugu soo laabto, ha la wada tashado, abaabulna ha la sameeyo. Ma garateen?
Adna inaad kelmad kolley kelmad ma idhaa, haddii aan ku yar dheeraadana laba kelmadood baan raacin.
Marka waa kaaga baxaynaa.
Oo kuu dhiibi madax sare, soo dhow saaxib.
Waa mahadsan tahay, aad Fursadaas aana siisaan walaal.
Waayo oo ku salaamaya inaad aad baan kuu salaamaya.
Madax sare ii waran. Maanta waad Maanta waad sii cararaysay manaa shaqad galaysaan u malinaya.
Mee laba kuruusoo laba kuruusoo Laba kuruusoo culus baad mee maanta igu dhufato. Markaa waxaan si mid saddexaad ma qaadi kartid, iskaga carar meesha, ma garat.
Dee mee dood baan yara galno, doodiiba iska caadi, dee dood baa ahayd. Maxaad haysaa? Ii waran, soo dhow.
May nin la yar qabsaday baa, nin la yar qabsaday baa tahay meeshu, anugan ku cusubahayo marka.
Hee inaadeer Suleekha, inaadeer qaali Suleekha, inataasi gelin bay joogta, waxay ku tiisay camal weyn.
Way sax.
Ha kaa yar horeeya inaadeer madax sare hunaya, may maqashaa Suleekha? Waaba soo gebagabeeyeyba dooda inaadeer ininkaynu siin doonaa Suleekha iyo Cumar iyo ini iyo Suldaan Cabdirisaaq baynu siini. Ninkaa madax sare ha yara qaata hal daqiiqayd adeer ya siida.
Okay.
Madax sare.
Inaadeer horta waa idin salaamaya, hablaha ii daayina waa aad baad u mahadsan tihiin. Anigu niyo kolleyto masaan wax u arkayaabaa khaldan, inaan idinka yar fikir duwanahay baad moodaa. Bini aadamkuna marka ay wax odorosayaan waa inaad eegto meel fog, waa inaad wax ka eegto. Iminka qolooyinkii reer Laascaanood ee iyagu dagaalamay, magaaladoodii lagaba yaabo in dhaqaalaheedu hoos u dhacay, noloshii dadku hoos u dhacday. Hadafkii aad ka lahayd noloshu muxuu ahaa? Dadkii iyo dalkii ma waxaad u barakicisay inaad tidhaahda uun qabiil Isaaq laydhaha baanu iska erinay? Hadafkaagu hadduu intaasun ahaa ood ree Awdalna leedahay, idinkuna waxaad tidhaahdaan Isaaq baanu iska erinay uun. Dee niyow anugu ma garanayo maskaxda noocaasee fikiraysa qarnigan 21aad, ma garanaysa? Iminka Khaatumo way dagaalantay. Haddii federaalka laga ogol yahay wixii la odhan jiray gobollada waqooyi, iminkana la yidhaah Somaliland, haddii laga ogol yahay maamul goboleed, Khaatumaa dhaqso loogu dhawaaqi lahaa. Bal hadda hadalkayga u fiirsada. Qofka laba dagaal baa sugaya: mid uu sistamkii Somaliland la gelayo iyo mid uu Muqdisho ka sii gelayo. Hadda nimankii dagaalamay cidla dhexe iska fadhiyaan, waa nowhere to go, meel loo socdaa ma jirto, qorsha ma jiro, ballanqaad ma jiro, waxba ma jiraan. Hadafkii oo dhan waxaa lagu soo koobay Somaliland baanu iska saarnay. That's it. Qofku markaa markuu qolka maygii soo qabsado wuxuu leeyahay ree Awdalow. Ree Awdalku qaar xisaabtamaba maahan u malaynaya. Ree Awdal ka soo jeeda Sool ama Hartiga Puntland dega, su'aal baa iyaga hor taalla: war waa naga horrayseena, safarkii xaggee baa geyseen? Hadday idhahdaan safarkii waanu ku guulaysanay oo niyow wixii aanu rabnay annagu waanu helnay oo Puntland iyo Galmudug baanu maanta la mid nahay, talaa laga dhegaysan karaa, dhegtaa loo dhaadhicin karaa, fikradihiisaa la qaadan karaa, waa nin wax badan kugu soo kordhin karaa. Laakiin wixii uu la orday meel uu geeyba haddaanu garanayn, ani tala seed nin ree Awdala u siin kartaa? Anaa ma fahmin anuu ni Soomaalida waan ku yar dawaqay moogta. Dadku waa inay tala isu siiyaan siday nolosha horumar uga kala sameeyeen, guulaha ay sameeyeen, nin waliba siduu dadkiisa ugu fikiray iyo saa la iskugu yara dayda, waan garanaysa. Marka inaadan anu waxaan aaminsanahay Boorama iyo Laascaanood tabashadu waa garbay u leeyihin. Beesha dhexe waxay gacanta ku haysaa waa xaaraan, waan aaminsanahay. Sistamkiina iyadaa u badan, wax wada lahaanshuhuna sidaa ma noqon karo. Intaaba waan aaminsan anu, laakiin baa ii daba taal. Haddaa ku fikiraysaan Booramana maamul bay noqon, Laascaanoodna maamul bay noqon, inta soo hadhay hadday is ogolaatana maamul bay noqon, sidaasa calanka buluuggaa lagu hoos tegaya. Adeer, anigu 60 jir baan ahay oo daras noocaasa maskaxdaydu ima siinaysaba, oo daras noocaasa maskaxdaydu ima siinayso. Tusaalena waxa kuugu filan Kii dagaalamay.
May maqlaysaa, madaxweyne sare? Inaad haddaan go'naba ka waran, haddaan go'non Awdal State dowlad u raadina aqoonsi leh oo caalamkuba aqoonsada.
Taasaa ka dhow. Taasaa ka dhow.
Waay, adigu intaa yare Soomaali baa ku dhibaysa Sooma haddii la tegay balwaahe dhinaca Nafasaxa annagoo aqoonsi baan raadsanaynaa be ka waran.
Maya, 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 anigu eg, maya. Maya, anigu eg, ma waa su-aal fiican. Eg inaade waxaa la yidhi colka waraf ma lagu dayey? Eg, colka waraf ma lagu dayey? Col dee see waraf lagu dayi karaa? Eg, waa imagine, yani maskaxda biniaadankaa laleeyahay, bal ku eeg haddaad ileedahay aqoonsi baan u raadinayaa Awdal, Maraykan baaba dee waa super poweraaba ku odhan karaba Awdal dan baa naga soo gashay, interest baan ka yeelanay, cid juuq odhan kartaa ma jirto. Waa rajo dhow.
Hay hay.
Laakiin meeshan in la yidhaahdo maamul goboleed Awdal State la yidhaah oo calanka buluugii ka lalanayo, dee su'aal baa ku hor taala, faahiyowe, kuwii dagaalamay ciidanka iska soo saaray maxay hayaan?
Dameena anigu pointiga inaad mar kasta waan kaala hadlay hadla waxaan ku dhahay aniga waxan calan Soomaalida aad ka sheekeynayso waan u dhashuun mooyaane oo calankaa Soomaaliyeed inuu gobolka Awdal ka babto oo kaa Awdal State uu garab yaallo dowladda federaalkana, macnaha federaal waxa weyn wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay. Waxaygaan gaar ugu leeyahay inaan ka qaatuun mooyaane, ani objectivekayga koowaad ee 99% waa inaan anigu maamul goboleed samaysto dowlad ah oo baarlamaan leh.
Soomaaliya hoostaga.
Eeg, fiiri, aan isfahano. Reer Puntland Soomaali waxba uma qabaan, dan iyo muraadna kamale Soomaali. Reer Hargeysana dan iyo muraad kamale Soomaali. Reer Jubbalandna dan iyo muraad Soomaali kamale. Nimanka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose joogaana dan iyo muraad kamale. Nimanka dowladnimada ku mashquula yara wareersanee dowladnimadu yara ka kabtee weli fahankoogu yaryahee dhulka ay degaana aad moodo inuuna fid yare ahayn ee hab qub iyo qac wax ku yar helay eenan aqligoogu fid weli aan isli maxaa ka yar khaldan, waa maamul goboleedka Galmudug weeyaan ood moodo naasnuujin dowladda Soomaaliya inay yara kabto. Aniga waxaad iga gar heli kartaa haddaad leedahay dhaqaale malihid oo isma kabi kartid oo you are taxta sifir. Haddaad taa igu tidhaahdo uun baan ka tanaasuli karaa, laakiinse anigu waxaan ahay nin Gadabuursiya oo dixdii Faafanna jooga, Tiri Dhamana jooga, gobolkii joogana anigu joogana, Harawana joogaanahay. Ana waxaan ahay nin lug haya alaabta uu ka qaado Tiri Dhawe ugu geyn karaa Ethiopia, brother, oo intaa Gadabuursi dhex socdaanahay. Waxaan ahay ummad qowmiyada oo isku filan. Anu for every angle markaan ka eegan calculation ku sameeyey waan isku filanahay, balse anaaba Soomaali qaxooti qaar u qaabiliba, anaaba gobolada Soomaaliyeed qaar deeqda gaarsiinaya, brother, oo mishaarka askartooda ama ciidankooda ka bixin doona haddii la yidhahdo. Marka way adigu mashquulinaysaaba koonfur koonfur koonfur.
Maya, inaad waxaan kuugu mashquulinayaa maya, waxaan kuugu mashquulinayaa maya Waxaan kuugu mashquulinayaa, eg, the end of the day soo wad hawshaada, dagaalka soo wad, saa doonto u soo guulayso ama idaha ku dhimato ama yaanan ku dhimanayn.
No, ma igu mashquulin adeer, uma wa socdo halkaasi.
The end of the day waa in qofka Muqdisho madaxweynaha ka ahi uu saxeexa ku siiyo liisanka maamul goboleedka Soomaaliya, federaalka Soomaaliya. Haddii kale sidan qoladan Laascaanood baa Ismaaciil Cumar Geele iskala fadhiyo, dee shahana waa lagu caday. Ma wax weyn baa taasi inaadeen?
Taasi mayna Mayna aan isfahano, halkaan iska fahano.
Horta mid baan ku darsan lahaa ninkan hal mid baan ka jawaabi lahaa.
Eeg eeg mayna may Walaal sug, may walaal sug. Ninkan wuxuu rabaa inuu i cabsi geliyo. Ninkuu la hadlaya waa aniga, adigu nin Puntland tahay. Sug walaal, iyara sug walaal iyara mayna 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 Khaatume iska daa May Khaatume iska daa.
Maya, daqiiqad baan rabaa Khaatumo State halkaa inaan ku laabto. Khaatumo State maanta barwaaqo un bay ku jirtaa. Siduu hadalka u dhigaya khalad weeye, been baa ku jirta taa.
May mayna ha u dhigo 100 jeer iska daa inaad mudigal ha u dhigo. Ma hadal uu yidhi nin Hargeysa jooga ama Boora ma jooga wax laga qaadi karaa Khaatumo? War Khaatumo calankeedu waa kan, annagaa kutusayna Khaatumo calankeedu, annagaaba sideenaba calanka Khaatumo oo u sideen dheeranimona ku qasbi saaxib si oda erkayo xidhan loo ilaaliyo. Kuwani dadka way qasbeen, kuwani ma cid bay barye ka rabaan niyo miskiisaydan iyo war kuwani difaac uma baahna, kuwan dhiig, war kuwani dhiigooga isku difaaceen adeer, xiniyahooga isku difaaceen. Adiga halkaa ku yeelo kaa iska daawo adeer. Sool iyo Sanaag iyo Cayb baa la idhahdaa adeer.
Landheere, landheere adeer. Haye haye.
Kuwani wuxuuga bannaankay dhigteen adeer, ama ha u macaanaato ama ha u qadhaadhnaato. Iminka annakay tanina saaranta. Eeg, fiiri inadeer madaxweyne sarow, ma ihi anigu nin baryaya Muqdisho, aan isfahanno. Aqoonsiga aad sheegayso, eeg fiiri, ani Dr Beyla iga dhashay. Adiga arkay Dr Beyla wuxuu ka lahaa.
Hargeysa bangiga adduunyadu wuxuu hayaa buuri lacagtii adduunkoo dhan buu hayaa buuri. Cid ka soo yar qaadato ninkaasaa iga dhasha aniga. Haddaan maanta maamul goboleed aan lahaan lahaa, dee Hargeysa guriga kama dhistayna, Boorama ka dhisan lahaa iyo Baki hudheelkiisa ka dhisan lahaa. Bangiga adduunkana isagaan u diri lahaa walaal. Lacagta bangiga adduunka taallaba Boorama la keeni lahaa. Anu waxaan hubaa haddaanu maamul goboleed samaysano inaanu Soomaali Boorama uga talin doono iyo Baki inaadeer Soomaali oo dhan walaal. By sure inaadeer anaa taa annagaa kuu hubna baraade, ha ka biqin taa. Taa ha ka baqin, iska dhaaf. Muqdishada aad ka hadlaysa annaga ka talin doonaan ku dhah. Waxaan ku tusi doonaa anagoo Villa Soomaaliya fadhinaa saaxib, Awdalna fadhinaa, labadaba labada qalin baa annaga jeebka iyagaasu ku jiri ee wax lagu saxeexa. Ee adigu walaal ma nafasixi kartaa please? Labada qof is qabee, dumarkii ninku way isfuraane, walaalkay atee, can we get a divorce? Ma isfuri karnaa, ma kala tegi karnaa?
May.
Si wanaagsan.
May, ilaa qiyaamaha, ilaa qiyaamaha tunkan iska saarnaanaynaa faahiyo.
Marka annagaad wax nagu tahay, haddaad wax nagu tahay, maxaad wax noo siin weyday? Wasiirada wax nooga siin weyday ood iskaga dhigaysaa niman khatar oo balaayo oo jin oo daban lahaydeen. Habar jeclaynta qaado, habara horeynta qaado, habar yoorisinta qaado, araba inta qaado. Waanu soo dagaalanay, waxaan annagaa iskale. Haade. Haye, oo sida saaxiib waxaan ninka fuje weelkani ninkaa inaad waxa weelkani ninkaa qaatay, weelkan saad u qaadateen walaal weeyaan. Ha ku daalina tan waan fahnay. Qaada inaad abwaankii weynaa baa ila joogaa ee Gadabuursi, Abwaan Shakaal. Salaama Abwaan Shakaal, dadkana salaantaa salaamo. Sulaqa waan ku bilaabay inaadeer iyo nibili. Abwaan Shakaal, salaanta iska tur.
Waryaa Alxaag.
Abwaanku dadkuunbuu salaamayaa, kadibna waan kuu dhiibi Cumar Ismaaciil. Waa kuu dhiibi Cumar, dadkuunbuu salaamayaa abwaanku.
Waa siinaynaa Cumar. Cumar
Dadkuunbuu salaamayaa.
Wareer Faahiyow, dadkaad ugu horeysaa salaamayaa. Alxaag Faahi, hogaamiyaha ruuxiga, aad baan ku salaamayaa. Waynu wada soconnay. Inta halkan joogta TikTokana waxaad moodaa Faahiyow muddo 2 wiiga inaan ka maqnaa, dantuleed baan ku maqnaa. Ilmaada reyaalow, new caycay dhaaftay gees qabashay joogtaa. Hadda ogaada, xilligii wax la isweydiinayay anu waan maqlayay iminka ninkan hadlayay. War adeero, halkaa arrinkuu soo dhaafay, looley baan nahay qodato ifahan. Bahalka saca ah waxaa la yidhaha lo'du way xasilan tahay, kelmadaasaa la isticmaalaa marka ay cawska iyo biyahaba hayso. Ilmaada reyaalo, way xasishay baa la yidhaha. Xaaladda noocaaya waa la iskala yimi. Waxaa la joogaa caycay dhaaftaye geesqabasho. Neefku marka uu ku ogolayn ayaa caycay la yidhaha oo la celiyaa. Caydu waa neefka lagu celiyaa, waa kelmad yani lo'duba taqaan dhinaca dhaqanka Soomaaliga. Marse hadduu gaadho geesqabasho, dee caycay waa la iskala yimi. Inay Masar biyaha Niil cabtoon ceelka laga oodin waa inuu culays adhiis jiraa buu yidhi, ciinka laga qaado. Ujeedadeedu waxa weeye, war annagu calankan meesha saaran ee aan arkaayo ee ree Khaatumo, ilmaadareyaalow, waxay sir wadaagga la yidhaha waxaa ka fiican waxyaabaha la yidhahda dan wadaagta. Absolutely yes. Cadowgaaga cadowgiisu waa walaalka. Yaa cadowa marka? Qabiil cadow ma aha. Waxaa cadowa afkaaraha qaldan ee odhanaya Etoobiya iyo Muqdisho Axmaar baa iga xiga. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye. Arrinkan imka gobolka Awdal yaalaana, ilmaadeeryaalo, waa national issue wey. Wiilka jooga Raas Kamboniya kalowyacaddo joogaa waa arrin Soomaali meel ay joogtaba laga biyo diiday weeye. Gobolka Awdal gucurtay oo hooy a galbeed ku horreyn gara waa makaa galay. Adeeg, dhowaan waxa dhici doona waxa la yidhahda habaa'an mansuuran. Ma ogtahay Hadraawi makuwan? Ma ogtahay hirayda wirayda haradiya baryaha laga caagay, naylada haraaryadu laysay, shimbiraha dhirtii harsan waayey, hiid iyo hayayda baxaysa? Soomahay 1993 iyo.